Waa tahay, daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan bartaa caafimaadka, waxaan ku qasbanahay, ayuu leeyahay daawadahan, inaan tago meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Waxaan dhaqaa cawrada dadka waaweyn, rag iyo dumar. Marka ma ii bannaan tahay mise shaqadaasi waan isaga tagaa?
Shaqadaasi shaqo habboon maaha. Culimmada muslimiintu waxay leeyihiin, waana sida ay tahay, dadkaas da'da ah ee duqoobay ee meelaha lagu xanaaneeyo ku jira, asal ahaan waa in ay ka shaqeeyaan ruux walba sida diinteennu u dhigtay. Markuu ruuxu da' noqdo, tabar dhigo ama tabar gabo, waa in dadka ehelkiisii ay gacanta ku hayaan, yacni carruurtiisii, muxuu ahaaye, labadii ruux isqabay, muxuu ahaaye, kan daqoobay ka kale hadduu awoodi karo, dadkii maxaarimtiisa ah waa inay gacanta ku hayaan oo iyagu xanaaneeyaan, iyagu muxuu ahaaye ay u adeegaan. Taasaa laga maarmaana. Haddana waa sii kala tahay, hadday dumar tahayna waa inay dumarku u adeegaan oy ka bedelaan, muxuu ahaayey, saxaradii iyo kaayadii iyo ka hagaajiyaan. Hadduu rag yahayna waa in ay rag markaasi ay u adeegaan. Waa haddii la heli karo. Waayo haddii la waayo dadka maxramka, marka rag iyo dumar marka waa isu shaqayn karaan oo marka adeeggii way qaban karayaan, laakiin waa inay dad maxrama yihiin. Haddii ruuxii maxrimba uusan lahayn, qaraababa ma leh, maxaa la samaynayaa? Marka waxay noqonaysaa dadka u shaqaynayaa ee gacanta ku haya ee wax ka hagaajinaya, dumarkana waa inay dumar noqdaan, ragguna waa inay rag noqdaan. Ilan dadkii la dayici maayo, waa dad da'ah. Asal ahaan waa sidaa, laakiin waxa weeyaan reer galbeedka iyo waddamadan qarbigu dhibaatada haysataay waxay tahay qaraabanimadii iyo ehelkii isku xidhnaa bay baabi'iyeen. Mar hadday baabi'iyeen, ruuxii markuu da' noqdo, ilmana uusan lahayn ama carruurtiiba isaga tagto, waa in meel lagu xareeyo. Marka meeshii ha lagu xareeye dad u shaqeeya waa in loo raadiyo. Maxram iyo qaraabo iyo ehel iyo marka ma leh. Meesha noocaas oo kale a markaad ka shaqaynayso oo rag ajaaniba maalan ama dumar ajaaniba aad cawradoodii fiirinayso, saxaradii iyo kaayadii ka hagaajinayso, waxa weeyaan cawraadkii baad muxuu gacmaha kula jirtaa, nijaasooyin iyo wasakh baad gacmaha kula jirtaa. Wixii marka wax laga shaqeeyo ma ay aha. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin meelaha noocaas oo kale in laga shaqeeyo wax saxsan maaha. Wallahu aclam.